Gistida wax lagu karsado in lagu rido oo aqal la dhigo, wallaahi ma aaminsanayn, laakiin dhacday, dhacday oo taabaa ka dhacday maanta Muqdisho, taabaa ka dhacday ummadda Soomaaliya ka dhex dhacday, caasimadii ummadday ka dhacday. Waa maantadan aan kula hadlaya waxa ay dhacday. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan ii salaamay dhammaantiin akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartan naga dheehanaysa waa bartii barakaysneeda Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentiga markaas waana dhiirigeliyaan. Haddaad nala joogtana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Intaa marka laga yimaado, xaqiiqatan video maanta ama saakahan arkay, xaqiiqatan video wax caliyo wax aan ku tilmaamo oon ku qiimeeyo oon ku cabiro waan garan waayo. Marka waxaan jeclaystay ininkuna inaan waxaan jeclaystay inaan ininka inila wadaago. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda, ka soo baxaya lagu arkaya waxyaabo cusub oo qariib ah. Waxaan u malaynayaa inay wax kale ay hor socdaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa waxa ay hor socdaan wax kheyr qaba inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan maqli jirnay gabadh la kubsaday, gabadh la dilay, gabadh la aasay, gabadh baabuur la dulmariyey, laakiin maanta way ka duwan tahay. Waxaan leenahay marka hore inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. In adduunka joogow maxaa aragti kuu laaban? Ma aaminsanayn ummadda Soomaaliyeed ayay ka dhex dhici falka caynkaa iyo wax lamid ah, laakiin aragnay falkan maanta ka dhacay Muqdisho. Horay ay waa diqsigana dee uu bilaabmay, ma arkaysaa kuleylku markuu soo galaba waa bilaabmaya diqsiga. Marka falkan maanta ka dhacay caasimadda ummadda horay waxaan uga daawaday ama waxaan ku arkay waddanada Carabta ka mid ah, gaar ahaan waddanka Masar ayaan falkan oo kale aan ku daawaday. Waxaa dhacday hooyo ama gabadh iyo hooyadeed ayaa waxay sameeyeen, waxay dileen gabadha ninkii qabay. Deeta markay ninkii ay dileen, waxay ku aaseen aqalkii ay deganaayeen ayay ku dhex aaseen, daaraddii bay ku aaseen. Daaraddii ayay intay u qodeen god ayay ku rideen si aan loo arkin. Bal u fiirso, waxaa dilay waa gabadhii uu qabay iyo hooyadeed. Kadib waxay ku aaseen daaraddii ay deganaayeen ama aqalkii ay deganaayeen barandihiisa ama daaradiisii, saad u taqaanid, halkaa ayay ku aaseen. Deetana markay aaseen daaraddii sidii ay ahayd bay u sameeyeen, waxay mariyeen sibir bay mariyeen, marbar may duldhigeen. Halka muu oo ku jiraa mayd ama halka muu qof ku jiraa kugu soo dhici mayso. Xaqiiqatan markii anigu aan arkay ee videoga laga soo sameeyey, aad iyo aad aniga iyo cid kastoo aragtay way ka anfariireen oo way ka yaabeen. Halkaa oo uu ku jiray muddo badan, muddo badan uu ku jiray, uu ku lafoobay. Laakiin markaa xaqa marka afka la qabto feedhaha ayuu ka dilaacaa. Labadii gabdhood ee isdhalay, gabadhii iyo hooyadeed ayuu Ilaahay ka dilaaciyey. Iyaga unbaa sheegay, sidaa baan lagu soo saaray ninkii. Mid kale ayaa jirta oo isna fal caynkaa oo kale ah. Wiil ayaa dilay gabadhii uu qabay, falciyaadu billaah, waa waddanka Masar uun. Deete foosto ayuu ku riday, sibidh buu ku dhex shubay. Meydkii intuu googooyey, falciyaadu billaah, ayuu intuu meydkii googooyey ayuu foostadii ku riday, wuxuu ku dul shubay sibidh isminti, deetana uu xidhay si aan foostada aan loogu dhowaanin, loo isticmaalin ayuu sameeyey. Waxa uu dhigay kijada ama madakha nibasu u yaqaana ayuu meydkii dhigay oy foostadii ku xidhan tahay.
Kijadaasi uu xidhay lama furo, bilaa ka soo wareegay bilo. Gabadha reerkoogii baa doondoona, meel kastaa la maray. Isna wuxuu yidhi maalintii ay iga baxaysay xaafadda hooyaan tegi bay tidhi. Kadib intaa wixii ka dambeeyay lama arkin gabadhii, laakiin isagu wuu og yahay, isagu wuu og yahay maqsinka, maxaa la yidhahdaa, lama furo halka uu bahashaa dhigay ee kijada, lama looma dhawaado. Isna cuntadiisa dibadda ayuu ka soo cunaa, wuu iska soo noqdaa, maqsinkiisu iska seexdaa. Dadkii doondoonayay gabadhana uu la doondoonaa oo uu la raadiyaa. Markii dambe waxaa la ogaaday urtii baa soo baxday, urtii ayaa soo baxday. Dadkii reerihii jaarka ayaa dowladdii u sheegay oo urtii soo baxday. Deeta waa aqalkiiba ay dowladdu qabsatay, waa la baadhay, waxaa laga soo saaray wax aana maskaxdaada aan ku dhici karin oo aad suuraysan karin. Sibidhkii iyo foostadii iyo meydkii oo isku dhex jira ayaa laga soo saaray. Waxay noqotay sibidhkii in laga jajabiyo si meydkii looga saaro. Marka urtaa unbaa lagu ogaaday, maahane lama ogaadeen. Waxaan uga socdaa labada arrimood een arkay, waxaan uga socdaa arrintan maanta ka dhacday Muqdisho. Labadaa ayaa wax la wadaagtaa, labadaa ayay la mid tahay. Ma aaminsanayn in gabadh Soomaali inta la googooyo oo la kala laba laga dhigo, gisti lagu rido, gistida wax lagu karsado, in lagu rido oo aqal la dhigo, wallaahi ma aaminsanayn. Laakiin dhacday, dhacday oo taabaa ka dhacday maanta Muqdisho, taabaa ka dhacday ummadda Soomaaliya ka dhex dhacday, caasimadii ummadday ka dhacday. Waa maantadan aan kula hadlaya waxa ay dhacday. Falciyaadu billaah. Dad badan baa loo qabtay oo loo xidhay baa la leeyahay, laakiin waxaa ka dhacay ama waxaa la sheegay ama waxaa dhacay waa wax aad iyo aad u foolxun, adduun iyo aakhiro waa wax dhin. Laakiin waxaan leeyahay falkani falal kale ayuu hor socdaa oo hormood u yahay. Ilaahay ha naga xijaabo, Allah ha naga qabto, ummaddana Allah amaansado. Xaqiiqatan maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo ifbaxaya waxyaabo dadkeena, dhaqankeena iyo diinteennaba ku cusub oo aad iyo aad looga yaabo, laga anfariiro. Falciyaadu billaah. Maxaad u malaynaya inta la og yahay iyo inta aan la ogeyn? Gabadhaa maanta, gabadhaa yar ee ubaxa ahayd ee soo kacaysay, in mustaqbalkeegii sidaa loo baabi'iyo, deetana gisti inta la kala gooyo gisti lagu rido, ma la karsanayay? Sidee la lahaa? Sababta gista loogu riday aqalka loo dhigtay maxay tahay? Bal waan sugnaa waxaa kiiskaa ka soo baxa, bal waan sugnaa. Laakiin tan la arkay maanta waaba la arkayba, waaba la arkayba falkan. Imise fal oo caynkaa oo kale ah ayaa ka jira? Imise fal oo sidan oo kale ah ayaa qarsoon? Allah ummadda ammaansado, ummadda Allah ummaddiina ammaansado, Allahna na asturo. Ilaahu ceebteeda dibadda ha usoo saarin, ceebtayada Ilaahu astur, adaaweyne waaxide. Laakiin eheladii iyo qaraabadii ay gabadhaasi ka baxday miskiinta waxaan leenahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Allah inaga siiyaan leenahay. Ummaddana Ilaahay samara ka siiyo. Wallaahi waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin ummadda iyo geyigaba ku cusub. Allahana ammaansado. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada. Intaan iskugu iman doona videogan xiga, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.